Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, ayaa caawa ka qaybgalay munaasabad lagu daahfurayay barnaamij la magac baxay Wiiga Dhaqanka, waxaana soo abaabushay jaamacadda Golis University, waxaana kasoo qayb galay abwaano kala duwan iyo sidoo kale ardaydii wax ka baranaysa jaamacadaasi. Wasiirka ayaa halkaasi in badan wasiirka oo halkaasi faahfaahin kaga bixiyey miisaaniyadda uu afkeenu ku leeyahay dhaqankeena, isagoo halkaasina faahfaahin kaga bixiyey miisaanka uu leeyahay afka Soomaaliga iyo dhaqankeenu.
Qofka afkiisa hooyo si fiican u yaqaan ayuunbaa af kale iyo dhaqan kale baran kara. Haddii aanad afkaaga hooyo iyo dhaqankaaga aqoon, waxba ma taqaanid. Af haddaanu jirin dhaqan ma jiro, dhaqan haddaanu jirinna af ma jiro. Qof kasta oo hadlaya, bal u fiirsada, waxa uu ka hadlaa 80% waa af shisheeye, waa Carabi, waa Ingiriisi. Hase yeeshee haddaad istiraa Ingiriisi ku hadal, waxaa laga inaad erey Soomaaliya ku darin. Haddaad istiraa Carabi ku hadala, inaanad erey Soomaaliya ku darin. Ma isweydiiseen markaad Soomaaliga ku hadlayso waxaad intaasoo 80-kaa eraad usoo qaadanayso? Ma istustus bay kaa tahay? Ma af Soomaali baabaad u haysataa? Maxaa aada uga jeedaa? Beri waxaan daawaday barnaamij laga sii daayey radio mimin TV-ga qaranka, oo dadka waxaa la weydiinayey, qofka waxaa lahaa telefonkaaga nambarkiisa af Soomaaliya noogu sheeg. Waxaa laba hablood, Burco ahayd baan u malaynaya, laba hablood baa inab la weydiiyey, waxay Ingiriisi bay ku sheegtay, 45678 bay tiri. Inantii kale gusho ku tiri, haddii af Soomaali ku sheeg baa lagu yidhi. Hadda anagu maxaan ku sheegayna? Heerkaasaynu maraynaa. Dadkeenna waaweyn, haddaad maanta tiraa nambarkaaga af Soomaali igu sheeg, kanay kugu waxaad moodaa in telefonka iyo nambarku ay waxaanu iskaba leeyahay tiraba ma dadka qaar baanu haysan. Sidaa daraaddeed dhaqanka ma baran kartid haddaanad afka aqoon.
Dhanka kalena waxa uu wasiirku ka hadlay arrimo maalmihii u dambeeyey la isla dhex mariyey baraha ay bulshada ku kulantay ee social mediaha, isagoo ku tilmaamay waxba kama jiraan.
Intaa waxaan raacinayaa, waa madal dhaqan, maaha mid siyaasadeed. Halkan dad badan baa iga arkaya, ilaa xalay waxbaa la orinayey. Waxgarad cidi u sheegi mayso, ami waxgarad waa uu arkayaa dee qofkii isagu maangaabana cidi waxba u sheegi mayso.
Asmaa Maxamed Abakor, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.